Miyaana doonaynin inaad noqotid ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Miyaana doona? Ilaahay waxaa ehel buu ku leeyahay dadka dhulka jooga. Ehelkaasina waa ehlul Qur'aan. Sidee baad ku tahay barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma ka fakaraysaa inaad kitaabka fahamtid? Ma ka fakaraysaa kitaabka inaad ku dhaqantid? Ma eegaysaa maalintaada oo ma is odhanaysaa, "Maxaan maanta kaga dhaqmay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala?" Markan anu wax idiin sheegaya maaha inaan anu waxa sameeyo, laakiin naftayda iyo naftiina waynu isxasuusinaynaa, xabiibaati. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwo ku mashquulsan barashada kitaabka Ilaahay iyo ku camalfalkiisa. Maaha keliyaata inaynu baranno ee waa inaynu ku dhaqanno. Wixii aan khalday waa aniga iyo shaydaan, waxaan saxayna Ilaahay bay ka sugnaadeen. Aad baan idin jecelahay. Anigu hablaha Soomaaliyeed oo dhan waan jecelahay.
أنت صباحي.